Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Galmudug oo sheegtay in markaasi gacantay ku dhigtay raxan Al-Shabaab oo u socday Itoobiya. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxa uu yidhi: 2 sano oo cadaadis ah kadib waan dhammeynay biyo xireenka webiga Niil. Waxaanu ku falanqeyn doonaa halkan dhacdo iyana arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijka kusoo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta ku sameyn doono barnaamijkan aan kusoo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiib daawade, waxaa ka mid noqon doona 243 ka tirsan Al-Shabaab ayay sheegeen Itoobiya inay ku dileen dagaalkii dhowaan dhacay. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono, iyo wiil iyo aabihii oo ka mid noqday ciyaal weero booliisku ay qabteen. Arrintaasi oo la yaab ah ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, Abiy Axmed waxa uu sheegay 2 sano oo cadaadis kadib inuu dhameeyey biyo-xireenka webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in biyaha webiga Niil ay iyagu leeyihiin, sida cad ay u buuxin markaasi waa si cadna ay u buuxin doonaan oo aysan cidna u daba fariisanaynin, isagoo u muuqday inuu ka jawaabayo shir jaraa'id oo ay 2 maalin ka hor Qaahiro ku wada qabteen madaxda Soomaaliya iyo Masar. Dagaalada markaasi colaadeed ee dalkiisa lagu hayo kana furan aaga kala duwan ayuu sheegay in ay dalal shisheeye ka dambeeyaan si looga mashquulo biyo qabashada, isagoo sheegay in ay guul ka gaareen waxa ugu yeeray colaado gacmaha shisheeyuhu soo agaasimeen, balse wuxuu si cad u difaacay damaca Addis Ababa ee buuxinta biyo xireenka. Cadaadis heer caalami ah iyo caqabado badan oo gudaha ah ayaan wajahnay 2 sano ee lasoo dhaafay. Dalalkii cadaadiskan oo kale wajahay way ku burbureen. Halista aan ka badbaadnay waxay keentay inaan buuxino mashruuca biyo xidheenka markaasi Abaay, ayuu yidhi. Abiy Axmed ayaa sheegay in uu ka shaqeynayo Itoobiya midaysan, barwaaqo ah oo magaceeda aan lagu markaasi dareenin dalkii faqriga iyo gaajada, ayuu yidhi Abiy Axmed, qorshaha uu markaasi tiigsanayo ama uu rabo. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aanu isla wararka intaa kaga dhaqaaqno, Galmudug waxay sheegtay in Al-Shabaab badan ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay rag hubeysan oo Al-Shabaab ah oo ku wajahnaa gudaha Itoobiya. Dowladda Galmudug ayaa waxay intaasi ku dartay inay xalaabaare 3dii ama 9kii habeennimo ay ciidamada amnigu degmada Cabudwaaq gacanta ku dhigeen maleeshiyaad rabay inay gudaha u galaan waddanka Itoobiya. Maleeshiyaadkaasi rabay inay gudaha u galaan dowlad deegaanku ayaa hadda waxaa baaritaan uga socda xarunta CID da ee degmada Cabudwaaq. Dhowaan ayay ahayd markii koox markaasi ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo inta badan lagu jebiyey kooxahaasi. Waa hagaag, waxaan si ambaqaadi doonaa isla barnaamijkeenna. 243 ka tirsan Al-Shabaab ayaa sheegeen Itoobiya inay ku dileen xadka kadib dagaaladii dhowaan dhacay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay dileen 85 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab intii uu socday iskoorimaad ka dhacay xuduudda Soomaaliya Itoobiya Isniintii, siday sheegtay idaacadda dowladda Itoobiya iyo taliye ka tirsan gobolka, maalmo kadib markii maleeshiyaadkani ay weeraro naadir ah ku qaadeen deegaankaasi. Dagaalkan ayaa sii kordhaya dhibaatooyinka amniga waa dhanka ammaanka ah ee wajahayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isku dayaya inuu damiyo kacdoonka ka socda gobolka Oromada, islamarkaana uu dejiyo mucaaridka aan raaliga ka ahayn ee ku sugan gobolka Amxaarada, islamarkaana uu wadahadallo nabadeed la filayo ama la bilaabo gobolka waqooyi ee Tigrayga. Telefishinka Itoobiya ETV ayaa sheegay in ciidamada maamulka Soomaalida Itoobiya ay dileen 85 ka tirsan Al-Shabaab, tiro intaa ka badanna ay ku qabteen degmada Feerfeer Oo ka markaasi u dhow xadka Soomaaliya. Keliya taliya ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa markaasi ka xiganay amaba inoo sheegay in 85 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Wakaaladda wararka ee Reuters uma suuragelin inay la xidhiidho afhayeen u hadlay Al-Shabaab si ay uga hadlaan arrinkan. Taliyahan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dileen guud ahaan 243 ka tirsan Al-Shabaab tan iyo markii kooxda xiriirka leh Al-Qaacidu ay weerareen laba tuulo Arbacadii aynu soo tagnay, isla markaana 22 ka mid askartiis laga dilay dagaalka. Mid ka mid ahi dadka ku nool Faafeer waa Feerfeer ee xuduudda Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda ka tirsan Al-Shabaab dib loogu soo celiyay Soomaaliya intii uu socday dagaalkii ka dhacay Itoobiya Isniintii. Weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada ku dhow dhow xuduudda oo ay la wadaagta Soomaaliya ayaa ah kuwo naadir ah, sababtoo ah ammaanka Itoobiya oo xooggan. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo federaal oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Saaxiibada sida tooska nagu xiranow, haddii aad ku cusub tahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata halkan. Wiil iyo aabihiis oo ka mid ah ciyaal weero ayay booliisku qabteen. Howlgallo ka dhan ah kooxaha ciyaal weerada oo dhibaato xooggan ku haya shacabka Muqdisho ayaa ka socda degmooyin ay ka mid tahay Kaaraan, gobolkaasi Banaadir. Taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calasow Goofjooge, oo warbixin siinayay mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo kormeer ugu tegay, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada. Taliyaha Cali Calasow ayaa sheegay in arrimaha la yaabka leh ay arkeen ay ku jirto wiil iyo aabihiis ciyaal weere ah inay la kulmaan. Sidoo kale taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in xaaladda ay meel halisa sii socoto, wuxuuna caddeeyey in ciyaal weeradu ay haatan isku beddelayso gaangiistaro, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyntii, Gaashaanle Cali Calasow Goofjooge ayaa waalidiinta u diray fariin ku aadan inay la socdaan xaaladda carruurtooda, isagoo ka digay in laga daba yimaado marka carruur falal amni darro ah loo soo xiro, sida uu markaasi hadalku u dhigay ama uu sheegay. Dhacdooyinkan ayaa ku soo kordhay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo ay markaasi dhaceen arrimo badan oo ammaanka siyaabo kala duwan u waxyeeleeyey, taasi oo sababtay dhimashada xubno badan oo iyagu markaasi ka mid ahaa xubnihii aadka ugu dhadhowaa degmooyinka Kaaraan, Dharkenley iyo Wadajir ama deganaaba. Waxaana inta badan waa shalayta ugu dambeysay degmada Kaaraan lagu dilay haweeney, mid kalenta lagu dhaawacay kadib markii mid ka mid ahay ciyaal weerada oo daroogo soo isticmaalay ama maandooriye uu mindi la dhacay, halka gabadh kalena uu dhaawacay. Si kasta oy xaaladda noqoto, arrimahan ayaa aada ugu taagan degmooyinka aan idiin baahinay: Hurwaa, Kaaraan, Wadajir ilaa iyo Dharkenley. Waxaana lagu waramayaa in dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwo siyaabo kala duwan looga falceliyey, aadna loo hadalhayo. Tallaabadan markaasi lagu beegsanayo xubnahaasi haddii la dhaqaajiyo ayaa la sheegayaa in wax badan ay soo bedeli karayaan ama la hagaajin karayo, inkastoo ciidanku inta badan markay soo qabtaan kooxahan weerada waxaa aalaaba dhacda in xubno dowladda ka tirsan oo darajooyin ciidan ama maqaam kale leh inay soo dabagalaan oo ay deeyaan, taasi oo inta badan keenta inaan xubnahaasiba wakhti badan aanu ku jirin xabsiga, taasi oo inta badan lagu sii daayo in adeernimo, ehel iyo arrimo kale, taas oo loo baalmaro in dambiiluhu uu markaasi si xur ah uu ku joogo magaalada harkii markaasi la xiri lahaa oo la maxbuusi lahaa. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran. Sidoo kale leegarey, sheergarey, qaybta hoose aaraahdaada waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Daawadayaal, saaxiibayaal, leegarey, sidoo kalena sheergarey, qaybta hoosena aaraahdaadi waxay kula tahay kaga dhiiba. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadka aynu halkan idinkugu falanqeyno kuna soo gudbino. Intaan barnaamij caan kale ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa sida iyo amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabadiino.
Halkan waa nuxurka.